Aadan Barre isaga askeenay, ummaddaana ka qabanaynay. Waa ninka isagoo kaba la-aan intuu baarlamaanka soo galay, markuu dadka wixeedii oo dhan dhacay buu kuleeyahay, "I have diyaaradaan leeyahay, geel baan leeyahay, dhul baan leeyahay, dabaqyaan leeyahay." Niikuu ka kacay ifaan shalay isagoo baahan buu ummaddaana ku qabanaynay. Dadkii wixii aad shalay ka dhacday inaad ugu fahantid maaha. Ninkan tuugnimada iyo dhaqan xumida ummadda la dhex joogo umbaan dadka ooga reebayna, ma ogiye. Annaga siyaasad kumaanaan garabgelaynin, siyaasina ma aha. Hadduu siyaasi yahay, wuxuu xaday muu sheeg sheegi lahayn. Siyaasi ma aha ninka wuxuu xaday dadka u sheeg sheegaya. Siyaasi ma aha ninka dadka awood ugu faanaya. Runtaa idiin sheegaya, anigaa meeshan saanka ah, anaa meeshan saanka ah, nin dhaha haddaa aragti, siyaasi ma aha. Siyaasigu waa nin diblomaasi oo aamusan weye, aan hadal badnayn. Wuxuu xadana ma sheego, awooddiisana ma sheego, dadkana ayar u dhex joogaa, because qofka awoodda leh hadduu awood ku faano waa doqon. Qofka taajirka ah hadduu taajirnimo ku faano waa doqon. Waxay lamid tahay inaad waxba aada haysaninba ay fake yihiin waxaad haysatid. Wax original ah oo asal ah oo adi aada leedahay hadday yihiin kama hadlaysid. Waxaad ka hadlaysid waxaa weye waxaad hadda heshay iyo wax kugu cusub iyo wax xoog aad ku heshay iyo waxaad dhacday waaye. Ninkan aabihiis iyo hooyadiis gaajay u dhinteen, asagoo urayo kaba-la-aanu baarlamaanka tegay, waa taajiray. Dadkii wuxuudu dhan buu dhacay. Waa ugu faanaya hadda. Ma inuu faanaa? Maya. Hadday hantidana hanti awow ka awow ka awow tahay, kuma faani lahayn. Hadda ninkii Uhuru Kenyatta la dhahayay, Kenya dhan iyagaa leh, ma arkaysa isagoo le ani taajir baana. Waa ninka saddexaad ee ugu taajirsan waaya Africa. Taajiriin waxaa jira Afrikaan oo eedaan maqlin oo adduunka ugu taajirsan. Maxaa yeelay taajirnimadoodu waa mid weligoodba soo jirto, caadi oo la noqotay, way la qabsadeen, kuma faanayaan. Dadkana waa ogyihiin ninkan inuu taajiri, laakiin ninkan dad wuxuu soo xadu haystaa, baahidii baa weli qalbigiisa ku jirta. Dadkuu rabaa inuu ka dhaadhayo, geel baan leeyahay, diyaaradaan leeyahay, kanaan leeyahay. Intuu ka keenay isma weydiiyo. Hadduu aqli leeyahay waxaa kama hadleen. Asagaa iskeenay, ummaddan ka qabanayna. Wuxuu yahayna male, dameer weeye, doqon ah. Runtaa kuu sheegay, aqli male. Aqli la-aan iyo siyaasad la-aan, siyaasina ma aha, aqlina male, cilmina male. Saddexdaa hadduu leeyahay, shalay dadka waxa uu ka xaday uguma faaneen, annagana kamaanaan hadli lahayn. Sida shuubadoo kale waaye. Waa shuubadii ninka gaalkaa la imaatay, tiri ninkaanaan iga fiican raggii Soomaalida. Asagii shuubo maxay isdhaamaan? They are the same. Ummaddan ka qabanayna qof walaale qofkii ummadda Soomaaliyeed dhaqan xumo oo la imaada, shaarbaan kaga istaagayna. My friend, we don't care who you are.